Guddiga taakulaynta ee gobolka Awdal iyo Selel ayaa maanta waxay si rasmiya ula wareegeen deeq raashina oo ka kooban 500 oo qoys, taasi oo loogu talagelay in loo qaybiyo dadyowgii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar oo dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Ugu horrayn haddaba waa kuwani guddiga taakulaynta ee gobolada Awdal iyo Selel oo raashinkaasi guddoomaya.
Waxay ka qayb qaadanaysaa gargaarka iyo tabarruca loo fidinayo dadkaa dhibaatadu soo gaadhay. Waxaanay kaga qayb qaadanaysaa raashinkaa muuqaalkiisa aad arkasaan oo ka kooban 500 oo qoys.
Oo gaadiidka ay soo direen oo raashin uu saaran yahay 500 oo qoysa oo kana kooban intaa ay tam ee uu sheegay ninkii waday, waannu kala wareegnay raashinka. Isla goobtaa aan kagala wareegnay waxaan ku wareejiyey aniguna raashinkaasi guddida gobolka ee loo magacaabay taakulaynta musiibooyinka iyo aafooyinka dhacay.
Sheekh Cabdilaahi, waan kaala wareegnay raashinkaa 500 ee qoysa. Jasaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaanka inaygu daro.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Raashinka 500 ee qoys ah oo ay ugu tala galeen in ay kaga qayb galaan taakulayntii loogu jiray dadkii ay musiibadii rabbaaniga ahayd ee dabayluhu ee xeebaha galbeedka ay ku dhufteen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqannaa, waxaanaan leenahay jasaakumullah khayr.
Oo run ahaantii la qaybsanaysa damqashada dadkaa dhibtu soo gaadhay, gargaarkaa u soo fidhisay. Runtii waa mid loo baahnaa, waa mid ganacsatada kalena aan leenahay ha ku dayato.
Annagu goobjoog baanu ka nahay, markhaatina waanu ka nahay inay 500 aytamadii waliba uu sheegay timirtuu ilaabay, timirtaanu waliba aragnaayo ka mariyo. Ilaahay meeshu ka soo saarayna wax khayra ha ugu bedelo, waanu u ducaynaynaa.
Isku soo wada duuboo dadyowgii ay waxyeelaysay duufaanta Sagar ayaa ilaa iminka lala tacaalaya kasoo kabashada waxyeeladii ay u geysatay duufaantii dhowaan ku dhufatay, taasi oo waxyeelaysay dad iyo dunyaba. Xuseen Cataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.